Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene wuu maqan yahay. Xildhibaan Sayid Cali Isaaq Maxamed isaguna wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed wuu maqan yahay. Xildhibaan Bashiir Maxamed Jaamac wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Abuukar Maxamed. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed wuu maqan yahay. Xildhibaan Shamse Xasan Cilmi Cusmaan way maqan tahay. Xildhibaan Xuseen Axmed Culusow wuu maqan yahay. Xildhibaan Nasro Mahdi Caraale way maqan tahay. Xildhibaan Saciid Cali Muuse wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan wuu maqan yahay. Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdirasaaq Xaaji Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Maryan Maxamed Cali fasax caafimaad ayay ku maqan tahay. Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamed wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Wardheere Aadan wuu maqan yahay. Xildhibaan Xaawo Sonkor Cali fasaxay ku maqan tahay. Xildhibaan Axmed Nuur Sheekh Maxamed Loxos wuu maqan yahay. Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur wuu maqan yahay. Xildhibaan Raysal Qorane Abshir fasaxay ku maqan tahay. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geelle wuu maqan yahay. Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale wuu maqan yahay. Xildhibaan Qaali Cali Shire way maqan tahay. Xildhibaan Dayax Axmed Cumar wuu maqan yahay. Xildhibaan Aweys Maxamed Cumar wuu maqan yahay. Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji wuu maqan yahay. Xildhibaan Maalik Ibraahim Cabdalla wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig waa fasax. Xildhibaan Maxamed Cabdalle Kayse wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiqani Maxamuud Maxamed wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud Dhaqane wuu maqan yahay. Xildhibaan Xasan Budul Cali wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Bashiir Cali Baxnaan wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Saciid Maxamed Cali fasaxuu ku maqan yahay Saciid Maxamed Cali. Xildhibaan Axmed Madoobe Nuunow wuu maqan yahay.
Xildhibaan Bile Ibraahim Cabdi. Bile maya, Bile. Baala wuu xanuunsan yahay, xanuun cusub baa haya, laakiin liiska fasaxa kuma jire, telefoon buu soo diray, isbitaal uu jiraaba hadda. Xageen maray? Xildhibaan Maxamed Cali Xasan wuu maqan yahay. Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad dhakhtar buu ku maqan yahay isna, waa fasax weeyaan. Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan fasaxuu ku maqan yahay. Sheekh Cabdullaahi Nuur Cusmaan. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananuug fasaxuu ku maqan yahay. Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim wuu maqan yahay. Xildhibaan Cumar Ibraahim Haashin wuu maqan yahay. Xildhibaan Yuusuf Maxamed Ismaaciil fasaxuu ku maqan yahay. Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji waa maqan yahay. Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif wuu maqan yahay. Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan way maqan tahay. Xildhibaan Xasan Xuseen Maxamed Elay wuu maqan yahay. Xildhibaan Axmed Aadan Axmed wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Xayle wuu maqan yahay. Xildhibaan Siyaad Yoonis Xaaji wuu maqan yahay. Xildhibaan Axmed Cumar, Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim Dakhare fasaxuu ku maqan yahay. Xildhibaan Cadar Xaydar Jibriil way maqan tahay. Xildhibaan Maxamed Xasan Aadan wuu maqan yahay. Xildhibaan Sahre Jaamac Cali fasax caafimaad. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdisamed Maxamuud Xasan fasaxuu ku maqan yahay. Xildhibaan Aadan Maxamed wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamuud Axmed Aadan wuu maqan yahay. Xildhibaan Sadaam Maxamuud Cabdi Jibriil wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi. Xildhibaan Axmed Cabdi Xaashi wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdisalaan Cabdi Cali wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Qalato wuu maqan yahay. Xildhibaan Fowsiyo Maxamed Sheekh way maqan tahay, fasax bay Xildhibaan Fawsiye haysataa. Xildhibaan Aadan Xasan Maxamed wuu maqan yahay. Xildhibaan Sadaad Maxamed Nuur Caliyow, Xildhibaan Saadaam wuu maqan yahay. Xildhibaan Xasan Cabdinuur Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiqaadir Cumar Macalin wuu maqan yahay.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Maxamed wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuur wuu joogaa. Kana wuu joogaa. Dhucle wuu joogaa. Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux wuu maqan yahay. Xildhibaan Cusmaan Cali Yuusuf wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdifataax Muuse Nuur Sanyare Cabdilatiif fasax. Xildhibaan Xasan Hurre Ugaas wuu maqan yahay. Xildhibaan Isaaq Cali Subag wuu maqan yahay. Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin wuu maqan yahay. Xildhibaan Faadumo Xasan Cali fasax caafimaadka ku maqanta. Xildhibaan Nuuriye Aadan Ciise fasaxay ku maqan tahay Xildhibaan Nuuriye. Xildhibaan Faarax Macalin Bashiir wuu maqan yahay. Bashiir baa u qoran. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cilmi Ibraahim wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Xaaji Daahir wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdirisaaq Xasan Axmed Dhookir wuu maqan yahay. Xildhibaan Xirsi Jaamac Gani wuu maqan yahay. Xildhibaan Caydaruus Saalax Yuusuf wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud Qambi wuu maqan yahay. Cabdicasiis Qambi fasax ma haysa. Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire fasax buu jira. Xildhibaan Cabdulaahi Cusmaan Ducaale caafimaad buu jira. Xildhibaan Jaamac Takhal Cabaas wuu maqan yahay. Xildhibaan Isaaq Maxamuud Mursal wuu maqan yahay. Xildhibaan Fardowse Cusmaan Cige Cigaal way maqan tahay. Xildhibaan Axmed Cusmaan Diiriye wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Maxamuud Aadan wuu maqan yahay. Xildhibaan Samsam Maxamed Cumar way maqan tahay. Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Rooble fasax buu ku maqan yahay caafimaad. Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh. Xildhibaan Nuuriye Khaliif Sheekh Abu Horlacayn fasax. Xildhibaan Cabdikariim Cabdow Xaydar wuu saxay, ma maqna halkaas isaga maana waa joogaa, waa joogaa. Xildhibaan Sahre Yuusuf Ciga way maqan tahay. Xildhibaan Foosiye Xaaji Aadan fasax caafimaad. Fasax wuu jooga.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed wuu fasax. Intaynu yeedhinay maqnaanshuhu u qorna waa intaa, mudane guddoomiye. Haddii ay jiraan shakhsiyaad intay fasaxa soo codsadeen ama soo direen oon annagu ilduufnay, markayna soo gaadhaan ayaan sheegaynaa. Mudane guddoomiye, waa raalli gelinaynaa. Mahadsan tahay, mudane guddoomiye.
Lebis qaldan ma arkin. Waxaad ka hadlaysay guddoomiye ku-xigeenka oo hergebsan oo sanka soo xirtay bay ka hadlaysay. Taas xaq uma lihid. Ajendaha ka hadal.
Marka haddiin u gudbo sharciga muxuu ahay maanta noo yeela, guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waa isla fahmaynaa aniga adiga wixii jiro, xeerkana waa isla wada naqan. Marka sharciga hadda maanta jira oo halkaa noogala akhriyey, waxaa muhiim ah horta marka ugu horeysa cyber muxuu yahay? Waxaa weeye internetka la soo geliyo biyaha, sidaan u fahmay anigu, waana wax ay leeyihiin dad Soomaaliyeed ee ganacsataa ay leeyihiin waaye. Waxaa fiifiican in muxuu ahay kormarid bes ah aan loogu simino, la gudo galo, la akhriyo ayaa fiican, si aan u difaacno mas'uuliyiinta iyo milkiilayaasha cyberka biyaha badda internetka ku jira, dadka maalgashtay, si aan ama u difaacno ama wixii kay ka qaldan aan ugu saxno. Waxaa habboon in muxuu ahaay aan guud ahaan noola akhriyo wixii laga bedelay. Laakiin haddii la yidhaahdo qodob hebel iyo qodob hebel wax baan ka saxnay, waxa ay ka saxeenna aan hadda haynin oo noola qaybinin, waxaa weeye aad iyo aad ay u dhib badan tahay si aan u saxno. Guddoomiye, mar walba oo qof uu sharciga inuu noo faahfaahiyo waxa uu ka bedelay, wuxuu ku bedelay waxay yihiin in loola faahfaahiyo ayaan rabnaa. Laakiin haddii indha kacabir bes ah lagu simo, indha kacabir bes ah haddii lagu simo oo la yidhaahdo meel hebel waxaasaan ka bedelnay, meel hebel waxaasaan ka bedelnay, waxa laga bedelina aan la sheegin, waxaa weeye si loo raacaa sharcigaas ma laha. Dabcan anigoo aragtidayda waaye. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, guddoomiye. Markii aad bixinayso muxuu ahay shahaadooyinkan, waxaa fiican dadka ugu qaylada badan leh inaad ku soo dirtid ood bixisid.
Marka laga hadlayo isla qodobka toddobaad baa wuxuu sheegayaa maalgelinta iyo in la hubiyo loo magacaabo hay'ad madax bannaan oo ah hanti dhowr. Wuxuu qeexayaa xeerka badankiisa sharciyada iyo sida loo siinayo bangiyada. Waxaa muhiim ahayd mar haddii sharcigii iyo bangigii laga hadlayo, bangiyadu servicekii adeegay bixiyaan dadka, ama ganacsato dhexe ha ahaadaan ama danyar ha ahaadaan, ayay lacago dayna siiyaan. Waxaanan wada ognahay in bangi walba sida uu doono u baxsho, 15%, 15, 8, intuu doono. Marka waxaan jeclaan lahaa, maadaama xeerka gacanta lagu hayo, xeerka inuu noqdo midaan shacabkana ugu adeegno oo loo sameeyo qiimo sugan oo bangigu uu deymaha ku bixin karo, oo laga daayo sida bangiyadu maaragtay ay dadka ugu takrifalaan. Iyagiina mar haddii sharcinimadii iyo dowladdii loo ilaaliyey, iyagana laga ilaaliyo shacabka oo la fududeeyo ama la cayimo qiimo sugan oo deymaha ay bixinayaan ama lacagaha ay bixinayaan korsaarkoodu uu yahay wax cayiman aan la dhaafi karayn. Qodobkaasaan ku dari lahaa. Wasalaamanti.